Garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani ayaa magaalada Hargeysa Axadda 8da Maaraj ku qabtay munaasabad ay ugu dabaaldegayeen xuska maalinta haweenka caalamiga oo sanad kasta la xuso 8da Maaraj. Waxaana munaasabadan kasoo qaybgalay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Mudane Khadar Xuseen Cabdilooge, xogayaha abaabulkii wacyigelinta ee xisbiga Wadani, Cabdilaahi Geejire, mas-uuliyiin aada u tiro badan, qeybaha kala duwan ee garabka haweenka ee xisbiga Wadani. Guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani, Marwe Faadimo Kaysi, ayaa sheegtay in haweenka ay yihiin lafdhabarta Somaliland, islamarkaana aan marnaba laga maarmi, loona baahan yahay in wixii xaqooda ay ka maqan ay raadsadaan. Ragga Somaliland aan looga baahnayn inay keligood tashadaan, balse ay la tashadaan haweenka laftooda, siday hadalka u dhigtay. Guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Wadani, Marwe Faadimo Kayse, ayaa waxay wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ku eedeysay inay kala fogeyneyso haweenka saddexda xisbi qaran ee Somaliland, islamarkaana aanay jirin waxay u qabatay haweenka Somaliland. Waxa aanay sheegtay in wasaaradda u sheegtay in xisbiyada dalka iyagu qabsadaan munaasabadaha ay ugu dabaaldegayaan xuska maalintaasi, arrintaasina aanay wakhtigan wax loo baahnaa aanay ahayn.
Iminka, for example, wasaaradda arrimaha bulshada inayna cidina waxba inala rabin baan idin tusay ay tahay inaan doonano. Anigu intaan tegay baan ku idhi, waa 8 March, maxaa noo haysaan? Saddexda xisbi midba meel ku qabsada baa layi. Yacni waa layna kala tuurayaa. Wasaaraddii arrimaha bulshada ee aynu wax ku lahayn ee keliya ee aynu wax ku lahayn ee dowladda ku lahayn baa layna leeyahay, orda oo xisbigaba goonidaada wax u qabso. Taasina noqon mayso oo ma suurtoobayso. Waxa aan hambalyo iyo bogaadin xoog la idinku dirayaa. Keligay ma abaabuli kareen, aniga iyo garabkaygu keliya, haddaydaanna dhinac socon, haddaydaan wax nala qaban, haddaydaan xafladan quruxda badan le nala abaabulin, oo ay ugu horeyso marwadu Farduus Maxamed Rooble. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, idiinna salaamayaa.
Mid ka mid a hoggaanka xisbiga Wadani ayaa iyaduna dhankeeda hambalyo dirtay dhammaan haweenweynaha Somaliland, iyadoona ugu baaqday inay awoodooda muujiyaan.
Waxaan salaamayaa haweenka caalamka ku nool daafa adduunka oo ay hooyaday ugu horeyso, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, si gaar haweenka reer Somaliland. Kaliya laabna waxaan salaamayaa haweenweynaha xisbiga Wadani daafaha adduunka meel kastay ku nool yihiin, dal iyo dabad.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo munaasabadan ka qayb gala ayaa sheegay in garabka haweenka xisbigu ay yihiin matalayaasha ugu firfircoon xisbiga Wadani. Waxa aanu ku ammaanay inay yihiin garabka keliya sida joogtada u qabsada shirarkooda, xisbiguna oo arrintaasi ka garowsan yahay. Guddoomiye Ciro waxa uu hambalyo u diray dhammaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland.
Garabka haweenku runtii waxay muujiyeen inay madaalayaal yihiin. Waxay muujiyeen garabka ugu firfircoon xisbiga inay yihiin. Waxay muujiyeen garabka qura ee si joogta ah u shira ee shirarkii xisbinimada qabsada. Waxay muujiyeen inay xisbiyahayna yihiin, iyagoo aynu ognay kaalintii ay ku lahaayeen guushii xisbiga iyo halka uu soo gaadhsiiyeen xisbigaba. Waxaan filayaa kaalintii mid ka weyna inaa maanta diyaar u tihiin. Waan idinka mahadnaqaynaa. Marka waxaan idin leeyahay haweenka, gaar ahaan haweenka xisbiga Wadani iyo haweenka Somaliland iyo haweenka caalamkaba, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdikariim Bushaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.